Asalaamu calaykum, aad baan idiin salaamayaa. Habeennimo wanaagsan dhammaantiin meel kastaa joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaad si fiican ii maqlaysaan. Ugu horreyn, ma lay maqlayaa? Aad baan idiin salaamayaa, habeennimo wacan. Si fiican ma ii maqlaysaa? Codkayga haddaad maqlaysaan haa ii soo qora. May aad baa u mahadsantihin. Insha Allah caawa barnaamij ku saabsan falsafada cunto ee Herbalife Nutrition iyo waxtarkeeda. Markaa waxaa inoo martay oon mar dhow soo marti qaadaya insha Allah coach Yunis Cali oo result aada u fiican haysta, waddanka Norwayna degan. Insha Allah asxaabta iyo dhammaanteen inala wadaagi doono resultiga cajiibka oo muddo badan buu diabetic la noolaa, markaa aad buu imika uga degay, aadna wuu u fiican yahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa inuu dad badan oo diabetic qaba oo hore ila soo xiriiray, macluumaad iga weydiiyey, inuu full information ka siin doono haddii Ilaahay ka dhigo. Guud ahaana falsafada cunto ee Herbalife baynu caawa ka hadlaynaa. Markaa soo dhowaada, barnaamijkana sii share garaya siduu cid walba u gaadho. Insha Allah mar dhow baan soo qabanayaa markuu diyaar noqdo. Markaa waxaynu ka hadlaynaa un maadaama lagu jiro December lagu jiro oo sanadka bishii u dambeysaa, in challenge-ga ah qofku maadaama sanad cusub gelayo, plan uu leeyahay, qorshe uu leeyahay, wax dabcan isaga ka dhex guuxaya ay jiraan, uu doonayo sanadkii cusbaa iyo barnaamijyadii uu lahaa inuu si diyaarsado, inuu ku darsado uuna qorshaha ugu muhiimsan ay noqotay naftiisa iyo caafimaadkiisa, inuu isbeddel sameeyo xag caafimaad. Yacni hadduu miisaan dhimayo kale, miisaan uu dhimayo, Herbalife meal program uu suuro gelinayo. Hadduu doonayo miisaan inuu kordhiyo, inuu qaab caafimaada u kordhinayo, isagana Herbalife ay suuro gelinayso. Hadduu nafaqdarro ka caawanayo waxyaalaha qaar oo kale sida daalka, caajiska, lafa xanuunka, waxyaalahaasoo kalena aad ay uga caawinayso. Cuntadan cunto isu dheelitiran ay tahay, cunto fudud ay tahay, cunto dabiici oo ku habboon ay tahay. Marka waxyaalahaasoo dhan bay waxtar ka leedahay. Had iyo jeerna live-kan soo galana, hadduu adiga ku soo gaadhay wax dhiba male, aad baad u nasiib badan tahay, waayo boqolaal kala laga yaaba weli inaanu gaadhin. Ujeedaduna waa inaanu iscaawino oona qofba qofka kale u gudbiyo. Sababta waa tahay haddaad horu soo gaadhay aad baad u mahadsan tahay, sii share garee siduu in kale oo cusub oo aanu horu gaadhin uu gaadho oo ay noloshooda u bedelo, hadday caafimaad tahay iyo haddii ay qaabkii ay jeclaan u noolaadaan ay tahay, intaba aynuu saamaxayno. Marka waxaan jeclaan lahaa hadduu maqlayo coach Yunis, haddii maqlayo inuu ii soo qoro haa, si aan usii marti qaado oo uu inooga sheekeeyo resultiga cajiibka ay hayo. Kolley markay gaadho wuu inoo soo jawaabaya, isagaa inoo soo jawaabi doona. Laakiin guud ahaan ujeedadeena waa sidaan idin sheegaya, waa in sanadkan cusub maadaama dadku qorshayaal badan ay dejinayaan, kaalinta koowaad ay geliyaan caafimaadkooda, waxtarkooda, lifestylekooda iyo wixii wax u taray oo dhanba. Marka hadda Yunis waa diyaar, insha Allah waan soo marti qaadayaa, isagaa inooga sheekeyn doona resultiga cajiibka oo inala wadaagi doona. Dhammaanteenna waynu sii share garayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Markaa soo dhowaada meela joogtaanba. Imka waxaan jecelahay inaan soo marti qaaday Yunis. Invitation baan u diray, insha Allah uu gaadhayaa, markaa uu kusoo xidhmayaa barnaamijka. Asalaamu calaykum, aad baan kuu salaamaya.
Waan kaa qaada Cabdiraxmaan, waa ku salaamaya walaal in badan. Asalaamu calaykum.
Habeen wanaagsan walaal, aad baan kuu salaamayaa. Yunis waa coach waddanka Norway buu ku nool yahay, result aad u cajiibana uu haystaa. Waxaan jeclaan lahaa resultigaa marka hore inaad noo yara taataabatay haddii Ilaahay ka dhigo.
Cabdiraxmaan, hadda aan kuu saxo walaal, Norway waa ku noolaan jira, hadda waxaa ku noolahay Sweden. Waxaan ahay hadda reer Sweden, waa soo wareegay 3dii sano ugu dambeysay, laakiin markayga hore waxaan ahaa reer Norway, inkastoo isla meeshii ay tahay Norway iyo Sweden ba. Ha, waan ku salaamaya saaxiib. Inta meesha ku jirtana waan salaamaya, inta i garanaysa muuqeyga aragtidaydaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu, dhammaantiinba waa idin salaamaya.
Aad baad umahadsantahay Yunis, aad baan anaguna kuu soo dhaweynaa dhammaantay, waananu kaa qaadnay.
Insha Allah waxaan jecelay bal resultiga aad noo taabatay muddada aad Herbalife isticmaalaysay iyo sideed uga faa'iiday. Way kulli miisaan badan baad dhintaay, xagga diabetic oo kale aad buu kaaga caawiyo, result aad u fiican baan arkaya adigoo soo share garaynaya saacadda maaragtay lagu cabiro sawirkii hore iyo kii dambe.
Waa sax.
Dhakhtarka laftiisina kulle waxaan filaya inaad kala kulantay wax badan oo cajiib ah, dee isbeddelka markuu arkay isaga laftiisa oo wax badan ay isbedeleen.
Ha Cabdiraxmaano, waa sax waaye walaal, isbeddel weyn baan helay ilaa aan bilaabay Herbalife. Herbalife haddaan historygeeda aan ku taabto, waxaan bilaabay September iyo October iyo November oo hadda naga dhamaatay, Decemberna waan wadaa. Adigu 3 bilood oo joogto ah baan waday hadda walaal, ma garatay?
Maasha Allah, maasha
Marka ii sheego, horta waxaan kusoo ogaaday coach Mahad hoos u dhacday. Hadda waxaan balan kale waxaan lahaa 28-kii bisha hadda lasoo dhaafay baan balan lahaa, ballantii waan maray. Waxay soo wacday takhtaradii 30-ka bisha bay soo wacday. Adiga 27-kii baan maray. Ha, waxay ii dirtay check-upkii 27-kii baan maray. Adiga Isniinta dhaweyd bay soo wacday iyadoo yaaban oo fajacsan oo le, "Maxaad samaysay? What happened? Maxaa isbedelay? Maxaa samaysay? Noo ii sheeg." Marat waxba ma sameyn baan ku yidhi, just waxaan sameeyey hadda ka hor cuntadii aan kuu sheegi jiray inaan bilaabay un baan bilaabay baan ku yidhi. Marka hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxay ila ballansan tahay adiga 21-ka bishan hadda soo socota.
maasha
Runtii ma aha diabetic keliya, bahashan wax badan uma tarto, miisaankana way ridaa. Qofka dhiig karka qabana waa arkay, dhiiggaaga waxay ka dhigaysaa stability, hoos bay u dejinaysaa. Cholesterolka qofka hayoo kale sidoo kale way dejisaa, ma fahantay? Sokorta waxay ka dhigaysaa level bay istaajinaysaa macnaha, ma garatay walaal?
Allah,
Markaas subaxdii aad ku quraacatid, ii sheego, habeenkiina aad ku seexatid, labada waqti oo ugu fiican weeye. Qofku markuu soo kaco dhiiggaaga wuxuu u baahan yahay wuxuu ku falgalo oo la shaqeeyo. Markaad seexanaysidna sidoo kale cunto yaroo nadiif ah inaad cuntido aad ku seexatid, dhiiggaaga si uu ula falgalo oo uu meesha u dejiyo, hooshiisa uu ka wato. Marka ii sheego, aad iyo aad baan ugu faa'iiday. Bulshadana waxaan ugu bishaareynayaa Soomaaliyeed, ninkii miisaan dhimayey, kii diabetica ahaa, inuu kusoo biiro Herbalife. Maaragtay, wixii caawinaad ah ay u baahan yihiinna way naga helayaan insha Allah, Cabdiraxmaano.
Insha Allah aad baad waxaad ka heshay de waxaan la qiyaasi karno oo laga sheekeyn karno, dee dawadii aan laga helayn ama cuntadii kaleba aan laga helayn. Dadkuna waxaan rajeynayaa inay dad badan baa ila soo xidhiidho had iyo jeer i weydiiya jooga. Dee isagii baad arkaysaan, khibrad dheer u dhe muddo la noolaa, isbedelkiisii iyo dee wuxuu ka sheekeynaya waxtarkeeda waad arkaysaan. Marka insha Allah barnaamijkana sii share garaya si ay dad badan u gaadho. Marka Yunis hadda waa coach, wuxuu ku nool yahay Sweden buu joogaa. Yani haddaad diabetic tahay wuu ku caawinaya, waa diyaar, waa diyaar. Message baad messengerkiisa ugu diraysaa, markaa wuu ku caawinaya. Barnaamijkeenuna markaa guud ahaan wuxuu ku wajahan yahay waa Herbalife Nutrition Challenge-ga bisha December. Qofkii doonaya inuu miisaan dhimo, inuu miisaan kordhiyo, inuu yani xaaladiisa caafimaad dee isbeddel sameeyo. Dad badan baa jira oo nafaqa darranaya oo ka cabanaya si dadban, iyagoo dee qofku daal, caajis, lafa xanuun, waxyaalaha noocaas hayaan. Marka haddii diabetic aad qabto, haddaad dhiigkar leedahay, way ku caawinaysaa, waayo xanuunadaas iyo gastric oo kale, laabdilaaca, xanuunadaas oo dhan waxaa muhiim u ah cuntada, oo qofku hadduu cunto dheelitiran qaato oo habaysan, xaaladiisii way hoos bay u degaysaa, dawadii xitaa inuu ka maarmaan laga yaabo. Marka imika dhawaan waxaad rajaynaysaaba in dhakhtarku xitaa dawadii ku yidhaaho faraha ka qaad, maadaama dee imika xaaladda ay caadi kusoo noqotay oo
Waaba sidaasba. Hadda xilligaas aan kula hadlayo waxa aan sameeyo maba garanayo, Cabdiraxmaanow, waayo xilligan waxaan qaadan jiray adiga daawo loogu talagalay sokorta inay dejiso, laakiin xilligaa caawa ah ma qaadanayo, ma fahanti? Waayo maba garanayo sababaan ku qaataba, ma fahanti? Waayo ii sheego, ayadii baaba low ah oo intii qof bini aadam loogu talagalay waxaaba ka dhigtayba Herbalife baaba ka dhigtayba saaxiib, ma fahanti? Hadda muddo 3 cisho ah, 4 cisho ah, anaa confuse ka qaaday. Maxaa ku samaysaa? Ii sheeg, baashi halkaanay taagan tahay, ma daawada qaadataa, ma iska daysaa? Marka waa iska daayaa, ma qaato, uma baahni, ile jirkii uma baahna.
Waar runo, mar haddii dee sonkortii yaraatay, jirkii kaleba ay ku yaraatay, waxa uga baahan tahay ma jirto.
Waa exactly, waayo waxay dhaqday Herbalife, waxay dhaqday macaankii jirkaaga ku jiray bay dibadda usoo saartay, ma fahantay? Macaan badan bay jirka ka saaraysaa.
Waar macaankii saayidka oo dhan bay kaa saaraysaa.
Saa'idka ahaa oo dhan bay ka saaraysaa jirkaaga, ma fahantay? Iyo wixii fat ahaa oo dhan, waayo sokorta waxaa dhibo waa fat.
Waa si fiican.
Fatka jirkayga ku jiray markuu yaraaday, sokortaydiina way yaraatay, exactly. Waayo baashan waxay la diriraysaa waa fatkii. Fatkii markuu jirkaygii ka baxay, waayo ayadana low bayba tagtayba.
Waa run, fatkii markuu jidhka ka baxa low bay tegisaa, waayo jidhkii markuu helo cunto dheeli tiran oo cuntadu u baahnaaya, waxyaalihii aan u baahnayn oo dhan isagaa si dabiici ah automatic isaga saaraya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, exactly. Marka waxaan leenahay ummadda, isheeg, dadka shacab weynaha Soomaaliyeed u baahan Herbalife ama isheeg inay naga wareystaan, gacmo furan baan kusoo dhawaynaynaa. Isheeg oo walaalaheen waan caawinaad baan mar walba diyaar ula nahay, ma garata?
Waa si wanaagsan. Marka insha Allah haddaad inuu kaa caawiyo, Yonis khibrad dheeraad uu leeyahay, insha Allah waad la xiriiraysaa, Messengerka unbaad message ugu diraysaa, markaa isagaa kaa caawinaya wax kastoo aad u baahantay haddii Ilahay ka dhigo. Marka barnaamijkeenuna guud ahaan waa Herbalife Nutrition, waxtarkeeda iyo qofka siduu uga faa'iidaysan lahaa bisha December, isagoo challenge-ga sii bilaabay si sanadka cusub ugu diyaar garoobo oo xaaladiisa caafimaad wax ku qabto. Hadduu doonayo inuu miisaan dhimo, isagoo dhimaya; hadduu kordhinayo, isagoo kordhinayo, hab caafimaad u maraya. Marka insha Allah Yunisna waad la xiriiraysaa oo haddaad diabetic cabanayso, dee qof maanta uga khibrad badan ma jiro, nin muddo dheer la noolaa isbedelkaana haystaa, maanta dawadii uu ka maarmo, dee waa arkaysa.
Exactly, waa sida ay tahay wey, waa sida ay tahay. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa, ii sheeg Cabdiraxmaano, inaysan Herbalife ahayn wax kiimika ah, inaysan ahayn wax daawo ah. Waa måltid, waa cuntadaadii oo lasoo diyaariyo oo isku balance garaysan oo diyaarsan way. Waa måltid. Måltid macnaha waxa weeye waa quraacdaadii iyo qadadaadii. Måltid sidaan u naqaanay waa cunto full ah. Marka dadku maaha inay ka aaminaan inaan waxaan aan u qaadanayn ama wax kiimika ama daawa. Waa cunto isku dheela tiran waaye, cunto macaankii laga ilaaliyey oo cusbadii laga ilaaliyey, cusbadii faraha badneed, dhanaankii faraha bad, adigu dhan walba, wax walba oo qof bini aadina fitamiin uu u baahnaa loogu talagalo weeye oo ay ku jiraan. Marka maaha wax kiimika ama wax daawo ah, maaha Herbalife.
Waa cunto dabiici oo organic ah. Dadku inay sidaa u fahmaan baa muhiima. Waxa wax kuu taraya ee ku bedelaya yani waa cuntada. Haddaad diabetic tahay, haddaad dhiigkar leedahay, haddaad gastric leedahay ama xanuuno kale laba nolosha, inta badan waa kuwa cuntada ku taxalluqa ee lagula talinayo qofku inuu cunto qaato noocaasa. Marka cunto dheeli tiran haddaad qaadato, jirkaaga wax taraysaa, xaaladii jirkaaga oo dhami si caadiya bay noqonaysaa oo levelkii loo baahnaa bay noqonaysaa. Marka dawadiina waad ka raydsanaysaa iyo waxyaalihii kiimikada ahaa ee kolba aad iskula daalaysa.
Aad iyo aad, aad iyo aad saaxiib, exactly. The start the morningkaaga, marka aad subaxdii aad istaaraysid, noloshaada waa wax fiican, waa inaad ku istaartid quraac wanaagsan oo balansigeeda isku dhan yahay, waxeed oo dhan, si uu dhiiggaaga wareegiisa iyo quraacda cunto inay isqaataan. Laakiin marka aad ku bilaabid wax subag leh ama roodhi cad oo subag aad marsatay ama isheeg cheese ama usti ama siltitoy oo sokor miirana, marka aad ku bilaawdid, dee waad dareemaysaa. Waan dareemi jiray, xanuun baan dareemi jiray inay sokorteyda kacdaan isla markii aan dareemi jiray, dawaq baan dareemi jiray. Laakiin marka aan ku bilaabo Herbalife, inteedaa yar aan cabo, wax dawaq ah ma dareemo inaan dawaqo, ma garatay? Ii sheego wixii aan cuntadii kale aan ka arki jiray kama arko, saaxiib. Ma garatay? Waxaana firfircooni ahayn iyo furfurnaasho aan ahayn kama un baan ka helaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka ii sheego.
Maasha Allah, wax loo dhigaa wallahi Yonis uma jiro.
Marka ii sheego, Herbalife qofkii subaxda ku istaara asagaa arki doona, mogsoon tahay waxtarkeeda. Markaad dibadda aad ka joogto, waayo wixii walaac badan iyo waxyaalo badan ba iska jiraya, mogsoon tahay dadkeena.
Waar waxyaalo badan baa iska jiraya mar haddaanu qofkii tijaabin.
Ha, haddaadan wixii aadan tijaabin ama aadan bilaabin ama aadan arag, ii sheeg isbeddel badan. Laakiin waxaan hayaa good news, dad badan oo maasha Allah aan hadda aan u ahay coaches oo ii sheeg oo igu xiran baa jira. Waxay back oo soo bixiyey back meldinna fara badan oo wanaagsan baan helayaa, mogsoonta. Maalinba maalinta ka dambeysa dadkii aan u ahaa coachka waxay iisoo dirayaan waraaqo, waa wada hadalnaa. Isha positive, every day positive. Weli maan arag qof weli ka dacwoonaya ama waxaan negative ah ka sheegaya Herbalife, weli maan arag, mogsoonta. Xataa aniga tan iyo maalinta aan bilaabay happy baan ku ahay, waxaan ku haystaa farxad fara badan.
Ma garatay? Marka iyo isbeddel weyn, maasha Allah.
Maasha Allah, wallahi ma intaasaan wax loo dhigaa ma jirin. Dadkana waxaan rajeynayaa inay nala soo xidhiidhaan, nala tijaabiyaan, nala arkaan Herbalife iyo nimcada taalla. Dee waa arkaysaan, waa resultiyada cajiibka ah ee habeen walba laidin soo dhigayo, laidiin soo bandhigayo. Caawad waa arkaysaan, Yonis baa inala jooga, resultigaas in la qabsada cajiibka ah isticmaalaya Herbalife.
Ma soo dhawaadaan leenahay, soo dhawaadaan leenahay asxaabta, sii share gareeya videoga.
Maraya dawadii uu ka maarmo. Markaas soo dhawaada insha Allah, dhammaantiin soo dhawaada, soo dhawaada. Aad mahadsantay insha Allah.
Wixii faahfaahinaa, wixii u baahan.
Waxaan rajeynayaa qof kasta oo u baahan diabetiga, maadaama aad khibrad dheer u leedahay cuntadana muddo aad isticmaalaysa, result fiican aad haysato, messengerka isagoo halku jooga kuu sheegaya iyo hadafkiisa oo so adigu dee aad u caawin kartaanna.
Exactly.
Markaa insha Allah inay sidaa asxaabta iyaguna yeelaan baan rajeynaya, videoguna si badan u gaadho oo aynu u caawino dhammaantiin.
Waa sax Cabdiraxmaan, waa sax.
Marka aad aad baad mahadsantay. Dadkana waxaan rajeynayaa dad badan baa soo weydiiyeen ay kula soo xidhiidhaan, fariin kooban kuu soo diraan, adna insha Allah waad caawin doontaa. Aad ba waan kugu dhiirigelinaya.
Waa diyaar waay Cabdiraxmaan, aad baa u mahadsan tahay coach Cabdiraxmaan, waa ku salaamaya wax badan. Soo dhawow saaxiib, halkaa ka sii wad, halkaasaan ka sii wadaynaa insha Allah, waana mahadsan tahay saaxiib, habeen wanaagsan.
Adigaa mudan insha Allah. Halkaasaynu ka sii wadaynaa dadaalka aynu wadnay, aynu ku caawinayno bulshadeena haddii Ilaahay ka dhigo
Insha Allah saaxiib, hay, insha Allah, habeen wanaagsan.
insha Allah. Marka habeen waxaa walaalaad baan kuu salaamaya insha Allah. Asalaamu calaykum.
Adigana sidoo kale saaxiib, waan ku salaamaya.
Marka challenge un baynu wadnaa December. Caawa arkayseen Coach Yonis baa inoo martay, waddanka Sweden buu joogaa, result aad u fiican buu haystaa. Marka insha Allah haddaad diabetes qabto waad la xiriiraysaa, wuu kaa caawinayaa, si fiican buu kaaga caawinayaa. Waxaynu ka hadlaynaa nutrition, dadka xagga dambe kaga soo biro falsafada cunto. Marka haddaad u baahantahay inaad miisaankaaga dhinto adigoo u maraya hab dabiiciya, haddaad doonayso inaad miisaankaaga kordhiso adigoo hab dabiici ah, haddaad jeceshahay caafimaadkaaga inaad bedesho, haddaad doonayso oo aad tahay qof sportska ciyaara lisbonka laakiin sportskii wax natiijo aad weli aanad ka keenin, waxaanu kaa caawinaa sidaad cunto ku habboon u qaadan lahayd, waayo 80% waa cuntada, 20-ka kala sportska ah. Marka waxaasoo dhan baanu kaa caawinaa, waa free coaching insha Allah. Waad ila soo xidhiidhi, message baad ii soo diri halkaad joogta adigoo ii hadafkaagu wuxuu yahay. Anigana markaa waxaa ii fududaanaysaa inaan si fudud kaaga caawiyo. Herbalifena markasta waxay ogaanaysaa 94 waddan bay ka jirtaa. 94-kaa waddan ay ka jirtaa haddaad joogto unbaad uun productigan iyo programkan heli karaysaa haddii Ilaahay ka dhigo. Xaggii waddankeenii kama jirto marar badan, ama bariga Africa o dhan markaad isku wadartay kama jirto. Wadamo kooban bay Afrika ka jirtaa oo xagga galbeedka iyo koonfurta. Wadamadan Khaliijka Carabta oo iyadana dad badan igala soo xidhaan, iyagana kama jirto, waddan oo keliya ka jirta. Laakiin haddaad Turkiga joogto iyo meelo kale, yani waad heli kartaa, wuu ka jirtaa. Asiana meelo badan oo kale ka jirtaa insha Allah, meelo badan bay ka jirtaa oo Malaysia ka mid tahay, Indonesia ka mid tahay, India ka mid tahay, meelahaas oo dhan dhammaantood waa laga heli karaa. Wadamadan Yurub, North America, Latin America, Australia, New Zealand iyagana waa laga helaya. Allah waxaan kugu dhiirigelinaynaa inaad isbeddel samayso, inaad ku soo dhiirato, maadaama sanad sii dhammaanayo mid kalena aynu gelayno haddii Ilaahay ka dhigo oo caafimaad inagu gaarsiiyo. Qorshayaashaadaada inaad ku darsato noloshaada iyo caafimaadkaaga, waayo aad bay muhiim kugu tahay. Caafimaadku waa shayga koowaad. Haddaad caafimaad haysato wax badan oo kalena waad qabsan karaysaa. Markaa ku talagal, haddaad jeceshay miisaanku inuu kugu badiyo, miisaanka aad dhimayso adoo qaab caafimaad u maraya, haddaad miisaanka dhimayso adoo qaab caafimaad u maraya, dad waxoogaa daal badan, caajis, lafa xanuun, hurdo xun waxaad dareemayso oo waxyaalaha nafaqa darrada ama cuntada la xidhiidha ah, iyagana cuntadana Herbalife waa cunto kugu habboon oo aad ka helayso jidhkaaga wuxuu u baahnaa ee vitamin leh, mineral leh, ee good carbohydrate leh, ee fiberka leh, ee energy leh. Waa cunto isu dheelitiran. Subaxii markaad ku quraactana dee wax la qiyaasi kara mala. Imika waa kaa ka sheekeynaye, waa kaa Yonis ka sheekeynaye iyo qofka markuu subaxii ku quraacdo firfircoon uu dareemayo, siduu maalintiisii u wajihi karayo. Marka kolley way fahanteen baan umalaya ujeedada guud aan ka hadlayo. Marka caawayaa diyaara oo barnaamijkan aan ka dabageeya Herbalife si uu bishan December u sii bilaabo sanadka cusubna insha Allah isagoo result haysta, waxaana sii bilaabay xubinna ka markaa ula sii jaan qaada haddii Ilaahay ka dhigo. Marka qoraal yar baad halkan iigu soo qori, waxaana ka sii fiican weliba inaad messengerka iigu iisoo sheegaya halkaad joogto iyo hadafkaagu wuxuu yahay. Anigana markaa waxay fudaanaysaa inaan ku caawiyo oo insha Allah hadafkaagii iyo himiladii aad lahayd aan kaa caawiyo. 94-kaa waddanay ka jirto mid ka mid ah haddaad joogto adiguna waad helaysaa insha Allah, waad helaysaa, waananu kaa caawinaynaa. Aadna insha Allah waa mahadsantihiin. Ma sii jecliyo yani videogu waqti badan oo dheer inaga qaatay. Imika waa iska 9-kii meelaha iyo xaggaygu saacadda marsaa iska goor dambe. Markaa waqti badan idinka qaadi maayo. Qof kasta uu gaadhaa sii shargaray barnaamijka, qof kasta uu gaadhaa fariin yaroo kooban hay sii diro. Haddaad 94-kaa waddan joogto, markaad fariinta Dirto hadafkaagana aad ii sheegto, anigana waxaa ii fudaanaysa inaan kaa caawiyo haddii Ilaahay ka dhigo. Marka aad baan idiin salaamayaa, aadna waa halkan unbaad messageka yar iigu soo diray haddii Ilaahay ka dhigo. Habeen wanaagsan meelaad joogtaanba, siina share gareeya barnaamijka si dad badan oo kale oo aan jaanis imika u helin uu sii gaadhay. Marka aad baan idiin salaamaya, aad baa u mahadsantihiin insha Allah. Asalaamu calaykum.